Waxaan annagu haddaan nahay hartiga kale, waxaan iska fiirayna golaha wasiirada, waaba iska weynay. Anigu hadda waxaan u sharaxana wasiir. Hadda waxaan leeyahay madaxweynaha iyo maamulkaba, annagoo waa idin siin jirnay wasiirrada, dee wasiirradii baa idinka fadhinaa.
Si aanu innaga wax inoo yeelin. Habeen dhaweyto fadeexadda qura ee dhacday ee caalamka dhacday waxay ahayd, xaggee lagu arkay? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, haddii ay mas-uulo warkaare sidii tagsiga suuqa maraya oo baallaha jiidhaya, xaggee lagu arkay? Ma waxaynu joognaa Bosniya? Bosniya taas ka dhacday.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada oo uu yeeshay maamulkaasi SSC Khaatumo markii ugu horraysay. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan golaha cusub ee loo dhisay SSC Khaatumo, iyaga oo uu sidoo kale hambalya u diray.
Soo dhoweynayaa golaha wasiirada oo la magacaabay SSC. Waxaan leenahay Allaha u fududeeya xilkan loo magacaabay. Annaguna waa garab taagannahay naf iyo maalba, maadaama ay yihiin dad la dulmay oo xaqoodii iyo ma garanaysaa guryahoodii loogu soo dhaadhacay. Maantana Ilaahay uu karansiiyey inay dawlad noqdaan. Annagu waa taageersannahay, horeyna waa u taageersaneen. Wasiirrada iyo dawladdana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaa xalay waxaan annagu haddaan nahay hartiga kale, waxaan iska fiirayna golaha wasiirrada, waaba iska weynay. Anigu hadda waxaan u sharaxana wasiir. Hadda waxaan leeyahay madaxweynaha iyo maamulkaba, annagoo waa idin siin jirnay wasiirrada, dee wasiirradii baa idinka fadhinaa.
Waa soo dhaweynaynaa SSC, dowladda cusub, maamulka cusub. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, taageersanna. Waa si 100% aan u soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, waana isgarab taagaynaa, waana soo dhaweynaynaa, aadna waa ugu faraxsanna.
Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Dhoodaan, haddaan reerka dayrkuu adkayn daqaqan mooyaane, libaaxii dinaahsheeciya waaba kuu digaye, markaasaa dudada oodataa oo dab shidataa ee mar hadduu dibnaha kaa xidhoo diilalyana hayso, labada aarka dalandoolaya ee aamusaa daran buu yidhi. Wuxuu uga jeeday libaaxa markaad meel bahlayaalaan taallo, libaaxa ciyah iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Cadowgii waynu iska saaray, haddana waxaa laga yaabaa kuwo aynaan ogayn inay inagu dhex jiraan. Kuwa in loo feejignaado oo ninka maanta dhibaato Khaatumo dhexdeeda ka sameeya waa nin nimanka ay soo direen. Ta kale, nimankan SNM ee maanta aynu la dagaalamaynay, berigii looga soo baxay waqooyi ee hubka looga yimi, iyagaa ayaa isla dhacay. Hubkii looga yimi waad ogeydeen, dagaalkii Habarhabarta la odhan jiray, iyagaa isla dhacay. Marka waxaan wasiirada iyo waxgaradka ku hambalyaynayaa hubka badan ee maanta Laascaanood yaalla, ha ahaata kaynu qabsannay, kaynu hore u haysannay, kaynu iibsannay, in la xakameeyo oo hubkaa aan dhallinyarada lagu sii dayn si aanu innaga wax inoo yeelin. Habeen dhaweyto fadeexadda qura ee dhacday ee caalamka dhacday waxay ahayd, xaggee lagu arkay? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, haddii ay mas-uulo warkaare sidii tagsiga suuqa maraya oo baallaha jiidhaya, xaggee lagu arkay? Ma waxaynu joognaa Bosniya? Bosniya taas ka dhacday. Waa in hubka magaalada laga saaraa oo awood la saaraa. Siday u dhici kartaa oo u dhici kartaa oo u dhici kartaa in kaare magaalada lala soo galo ama beebe lala soo galo magaalada? Waa waxyaalaha fooqal xumada ee ceebtaa bay keenaysaa. Marka waxaan leeyahay, war hubka magaalada ka saara oo hubka ha la xakameeyo. Hubka waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Reer waliba hubku haysto gacanta ha ku dhigo.
SSC Khaatumo hadday maamul cusub dooratay, halgankana waa lagu wada jiray. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maamul cusub samaystaaniin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa magaalada nabadgelyo laga dareemo iyo horumar. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa, waxaa jira magaalada in hubkii lala dhex marayo oo dadka jilicsanaya maatadii hubkii magaalada weli la ridayo oo dhagahu dadku ay maqlayaanin. Waxaan u soo jeedinayaa magaalada in amnigeeda la sugo oo hubka lagala dhex baxo oo furimaha lagu sugnaado. Maamulkana aad baa u soo dhaweynaya. Bay ka bedeli karaan baan is leeyahay, waayo SSC Khaatumo hadafkoodu waa dheeryahay. Waxay doonayaan maamul goboleed siday kolba aniga ra'yigayga anugu inay maamul goboleed samaystaaniin oo ay dad ay ku kalsoon yihiin ay iyagu doortaaniin. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana u sheegayaa inaysan maanta taladu dhaafin. Awalba waxa weeye waxa lagu xamanayay inay waxa weeye maamullo kale ay hoos tageen oo iyaga laftigooda dadkana ay ku hiifayeen, iyaguna ay.
Waxa weeye, waxaan leeyahay hore u socda.
Khaatuma waan ku faraxsanahay guulaha ay gaareen iyo kuwa hadda ay ku socdaanbo. Waxaan leeyahay jira oo jooga, intaa iyo in ka badanna waan ka rajaynaynaa. Weliba kal iyo laabbaa NCC u taageeraynaa iyada iyo maamulka ay samaynaysaba.